Caabuqa markaan dunida halakeeyey ee loo yaqaano coronavirus ama COVID-19 ayaa waxaa sheegay inuu noqday il weyn oo dhaqaale ay ka heli doonaan, sidoo kalena muddo kororsi iyo sidoo kale si xilhayn u horseedi doona hogaamiyaal badan oo ka tirsan dunida, kuwaas oo ka cagajiidayay in doorashooyin waddankooda ay ka qabsoomaan. Dalalkaas qaarkood goor hore ayayba ku dhawaaqeen in ay doorashooyinkii meesha ka saareen, islamarkaana ay wajihi doonaan xaaladda kusoo korortay waddankeeda oo ah sidii loola tacaali lahaa. Wadamo ay ka mid yihiin dalal ka tirsan Bariga Afrika ayaa waxay hogaamiyaashoodu aada u danaynayaan saameynta cudurkaas, iyaga oo dana siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba kaga golle. Xog la helaya waxa ay muujinaysaa in hogaamiyaasha qaaradda Afrika ay qaarkood dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay u soo saari lahaayeen kiisas horleh oo la xiriira cudurkaas, islamarkaana ay dunida ugu gudbin lahaayeen si Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo sidoo kale wadamada kale ee dalalka qaar taageero ay kaga heli lahaayeen deeq ay ku bedeshaan, waa sheegashadaas oo ay ku bedelanayaan dhaqaale, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan in ay helaan ila dhaqaale oo qasbi kara islamarkaana fududeyn kara in inta ay xilka hayaan ay sameeyaan macaash badan oo xagga dhaqaalaha ah. Iyadoo sidoo kale xogtu ay intaasi kusii darayso in dalalka qaarkood ay aada u danaynayaan in meesha laga saaro doorashooyinka heer qaran. Dalalkaas ayaa waxaa ka mid noqday, sida xogta lagu helayo, wadamada Uganda iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaas oo ay ka jireen muramo badan oo la xiriira xagga doorashooyinka, iyadoo horey ay u jiraan shaki laga qabay in xagga Uganda oo kale madaxweynaha talada haya Yoweri Museveni uu wakhtiga dheeraysto, islamarkaana uu ku adkaysto inuu doorashooyinka dambeba asaga mooyaane cid kale aynan waddanka madaxweyne ka noqon karin. Saameyntaasna waxa ay aada ugu badnayd qeybo kala duwan oo ka tirsan waddanka. Bulshada waddanka Ugandana waxa ay ka walwalsanayeen in madaxweynuhu uu doorashadaas gacan adag ku qabto, islamarkaana uu musuq maasuqo. Markaase Yoweri Museveni waxa uu helay qorshe u fududeeyey in uu xilka sii haysto. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo wadamada Bariga Africa ayaa waxay muujinaysaa in sidoo kale dalal kale oo horle ay ku taamayaan soo warinta kiisas badan oo la xiriira cudurkaas. Dalka Soomaaliya waxaa ka jiray muran xooggan oo la xiriira doorashooyin ka qabsooma Soomaaliya iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo dalka ka dhacda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadoo dhibaato ayna waddanka ka jirin, cabsina aynan jirin, waxa ay soo saartay cudurdaaro dhowr ah oo ku wajahan in doorashooyinka soo socda marnaba aynan qabsoomi karin. Waxaana muuqanaya in markan, haddii aana qadartu leexin, ay soo ifbaxayaan qodobo hirgelin kara cudurdaarkii dowladdu ay ku samaysay qodobka 56aad ee xeerka doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo horey siyaasiyiin badan ay welwel uga qabeen. Waxaa la sheegay in caabuqan uu noqday mid siyaasiyiinta wadamada qaaradda Afrika ayay ka dhigteen il dhaqaale iyo sidoo kale virus siyaasadda xaggeeda aada loo adeegsado, waxayna dadka qaarkood durbo ugu yeereen coronavirus waa political virus. Waxaana jira walaac badan oo laga qabo habacsanaanta iyo sidoo kale qaabka dowladdu ay markaan ula wax tacaalayso. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyey inuu haawanayo, iyadoo sida la tilmaamay howlihii ka soconayay garoonkaas ay hakad galeen kadib markii wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya uu hogaamiyey wasiir Cabdulaahi Maxamed Salaad Oomaar uu ku dhawaaqay in la joojinayo dulimaadyada caalamiga iyo kuwa localka, islamarkaana aada dadaal loogu bixinayo sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa Soomaalida. Waxaa maantay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad sanadka 2020 la filayaa inaad si rasmiya uu u dhaqangalo amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana la joojiyo guud ahaanba howlihii iyo dhaqdhaqaaqyadii dulimaad ee ka soconayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale garoomada kale ee dalka ayuu amarkani aada u saameynayaa. Waxaase sidoo kale jira in garoomada magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo laga cabsi qabo inay sii furnaadaan, islamarkaana ay khilaafaan awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, si la mid a qorshihii maamul goboleedyadu ay ku dhaqaaqeen kolkii dowladda dhexe iyo sidoo kale Kenya muran uu soo kala dhex galay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii kaga imaanayay waddanka Kenya. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa aada uga howlan oo markaani ku daba jira sidii wax looga bedeli lahaa Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood oo la sheegay in ay Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba ay ula dhaqmi doonaan sida wadamo madax bannaan oo kale. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. War murtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha Puntland ee wadatashiga ayaa muran xooggan dhaliyey, waxaana jira go-aan qarsoodi ah oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay qaadatay. Hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya ayaa qaatay, sida xogta lagu helayo, tillaabooyin deg dega oo wax kaga bedelayo qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirada shirkaasi ka qayb galay qaarkood ayaa la sheegay inay wajihi doonaan cadaadis culus oo kaga imaanaya xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan qodobadii halkaasi looga hadlay iyo sidoo kale tillaabooyinka go-aan ay qaateen intii shirku soconayey, maadaama aynan aada u difaacin dowladda federaalka oo aada loogu dhaliilay inay ku fashilantay hogaaminta dalka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee waddanka. Waxay wasiiradaasi laga yaabaa inay wajahaan culays hor leh. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in ay diyaarisay tillaabooyin uunan saameyn ugu yeelan karin qodobada ka soo baxay shirkaas. Waxay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayaan inay kulamo iskugu yeeraan isimada maamul goboleedyada iyo sidoo kale qeybaha bulshada, iyadoo laga wada hadli doono dhowr arrimood oo la xiriira sidii loo qaban lahaa shirweyne wada tashi oo ay qeyb ka noqdaan culummada, isimada iyo sidoo kale waxgaradka siyaasadda ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe aagga ay maamusho. Arrintaas oo dhabarka ka jebinaysa siyaasadda maamul goboleedyada ee ku wajahan in qabaa'il ahaan iyo sidoo kale maamul ahaanba waxgaradyadoodu ay u tashadaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku guuldareysatay in si isku mid ah ay uga hortagto shisheeyaha iyo dadka ku imaanaya socodka deegaanada Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Somaliland ayaa waxay ku guuldareysatay in si siman ay uga hortagto muwaadiniinta iyo sidoo kale ajaaniibta kala duwan ee ka imaanaya meelaha ka baxsan Somaliland. Dalka Itoobiya oo lagu arkay dhowr kiis oo la xiriira cudurka coronavirus, waxay xukuumadda Muuse Biixi ay awoodi weyday inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan gudaha Somaliland, halka ay xukuumadda Muuse Biixi ay mamnuucday duulimaadyadii kaga imaanayay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe iyo sidoo kale waddanka Kenya. War-saxaafadeedkaas ayaa lagu sheegay in guud ahaanba sidoo kalena maantay iyo berriba ay bilaaban doonaan qorshaha lagu fasaxayo laguna xirayo xarumaha waxbarasho ee ku yaala Somaliland. Sidoo kale dowladdu war-saxaafadeed ay soo saartay ayay amar duldhigtay masaajidda iyo imaanada maamula, iyadoo la sheegay in salaada iyo waqtiga masaajidka ay noqdaan muddo aan ka badnayn 25 saacadood si looga hortago khatar walba oo Somaliland bulshadeeda la kulmi ay karaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalo dowladda aada looga taageerayay maalmihii dambe, taageerooyinna ay ku samaysatay. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqa xaalad dagaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed sida kumeel gaarka ay kagu shaqeyso. Waxa uuna halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga, kuwa waddanka Itoobiya iyo saraakiil kale oo sareeyaal ay ka mid yihiin oo ka socda howlgalka Midowga Afrika, AMISOM. Generaalka ayaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo xaalad dagaal oo Koonfur Galbeed ka bilaabata, islamarkaana xoogga Soomaaliya iyo ciidamada taageeraba ay u diyaar garoobaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa durbaba ka bilowda gobolka, waxaana la sheegay in cabsi xoogan ay ka tagtahay ay ka taagan tahay magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, halka Shabeellaha Hoosena ay dowladdu awood badan ku maquunisay kooxihii ka dagaalamayey. Dowladda Kenya ah ayaa cabasho iyo sidoo kale codsiba waxay usoo gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii kaga imaanayay waddanka Kenya iyo wadamada kale ee dunida. Waxay Kenya ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii madaxda heer federaal ay kaga dhaadhicin lahayd inay aqbalaan in duulimaadyadeedu ay kasii howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqeeyaan tegidda magaalooyin kala duwan oo ka tirsan waddanka. Tillaabadaas oo la sheegay in dowladda federaalku ay uga jawaabi weyday sababo la xiriira sidii loo ilaalin lahaa sharafta iyo karaamada muwaadiniinta iyo sidoo kale badqabkooda intaba. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Bal iminkana wararkii ugu dambeeyey ee xagga dibadda. Cudurka coronavirus ayaa dilay in ka badan 2500 oo ah muwaadiniin u dhashay waddanka Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa markan waxa ay gacanta kasii taagaysaa islamarkaana ay quus ka istaagtay La tacaalidda cudurka coronavirus, kaas oo kusii fidaya qeybo kala duwan oo ka tirsan waddankaas. Dalalka reer Yurub iyo sidoo kale xulufadeeda ayay dhinacyo badan iska taageeraan ayay ka dalbatay in xaaladaas wax laga qabto, islamarkaana loo soo gurmado waddanka. Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya ayaa bilowday guluf iyo sidoo kale halgan culus oo ay doonaysay inay dib ugu soo celiso xiriirkii kala dhexeeyey wadamada gobolka, ayba ugu horeeyeen dalalka Khaliijka, kuwaasoo taageeradooda ay lumisay intii ay socdeen dagaaladii iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee Sacuudigu uu galay.